Eeyaha ahlu naarka, xadiiska waxaa ku qoran eeyaha ahlu naarka, laakiin eeyaha naartana waa la dhihi karaayo. Dee naarka dad marba naarta eyga uu joogo waa isla meeshii. Annaga waxaan rabnaa Al-Shabaab in lala dagaalamo, dalka in laga saaro, inaan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee horena isku xoreeyey, haddeertaana raba inay kaalintooda qaataan. Ma rabna siyaasad in la fiiriyo, ma rabna fikirro kala duwan in la fiiriyo. Waxyaabihii kale oo laga midoobi lagu kala fikri duwanaan karo xilligeeda ha ahaato, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafad, dowlad iyo qolo kasta, intaba inaan u midowno nimankaas, inaan la dagaalanno sida iyagaba ay ugu midaysan yihiin inay annagana laayaan oo na dabar jaraan, innagana inaan iyaga dabar jarno. Waa aragteen haddeertaan dadkii waa ka tageen, duunyadii ay marayaan. Waa aragteen xoolihii dadka masaakiinta ah miyiga sida ay u galeen. Waxaan rabnaa aniga ka Cali ahaan, guddoomiye hore ee amniga gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir, shakhsi ahaantayda waxaan garab taaganahay, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan si aan kala har lahayn oo aan qarsoodi ahayn oo aan qudbisiro ahayn oo bannaanyaal ah aan ugu garab taaganahay, aan ula garab taaganahay dagaalka uu ku dhawaaqay, sida muuqatana uu ka miro dhaliyey ee looga soo horjeedo khawaarijta. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrintaas waa kugu taageersannahay 100%. Garabkaagaan joognaa, midigtaadaan joognaa, bidixdaadaan joognaa, hore u soco. Waxaan leenahay ka mashquulin siyaasadahan iyo arrimahan kale. Dal xasilan ayaa looga shaqayn karaa. Marka awooddaada iskugu geey meesha hadda aa ka wada hawshaas, annagana ku garab taagannahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Maxay ka dhigan tahay in intaan oo qof maalin Muqdisho isugu yimaadaan kacdoon ka dhan Al-Shabaabna ay tahay? Maxay ka dhigan tahay?
Runtii waa arrin weyn, waa arrin weyn. Hadda ka hor marsaan oo kale oo u dhacda qaraxii Soobe, laakiin sidii la rabay markaas loogama faa'iidaysan. Waxaan rajaynaa hadda in sidii waagaas dee ciidamo iyo dhistaan iyo waxbaa jiray, hadda ciidan waa dhisan yahay, dadkii waa diyaarsan yihiin. Waxaan rajaynaa markaan inaan arrintaas si fiican uga faa'iidaysanno ayaan rajaynaa. Hadda garoonkii wuu buuxaa iyadoo dadkii weli ay bannaanka joogaan oo xilligii banaanbax loogu talagalay weli aan la gaarin yuu buuxaa. Arrintaas waa arrin maaragtay yididiiladeeda leh, waa arrin maaragtay runtii muujinaysa dadka Soomaaliyeed siday u garab taagan yihiin dowladda iyo madaxweynaha oo ay u diidan yihiin dagaalka eeyaha naarta. Waana inaan la dagaalanno, waana inaan u midowno sida ay noogu midaysan yihiin iyaga dilkeenna, innagana waa inaan dilkooda ugu midowno. Mas-uulkii isagoo dowladda ka tirsan baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda u jeediyey uga jawaabay inuu gurigiisa joogo, waxaa la rabaa dowladdu inay la xisaabtanto, waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu la xisaabtamo. Amar madaxweyne waa inuu shaqeeyo. Marka dee dowladdan iyaday maaragtay u taallaa sida ay dowladnimadeeda u exercise garayso. Kolleyba innagu markaan joognay dowladnimada waa exercise garayn jirnay tabarta intayna gaarsiisaba. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.